Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in mar kale la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyaga oo diiday in laga qaado xayiraadda hubka. Qaraarkan ayaa waxaa ansixiyey 11 dal oo u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Gaana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay tillaabada Golaha Ammaanka ay ku kordhiyeen cunaqabataynta hubka, taasi oo ay ku tilmaamtay inay caqabad ku noqon karto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysay Midowda Afrika si loo qaado cunaqabataynta hubka. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa muujiyey siday uga xun yihiin kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay in aysan taageerin kordhinta cunaqabataynta hubka. Safiirka ayaa cunaqabatayntan ku tilmaamay tii ugu dheerayd ee Qaramada Midoobay ay samayso, waxaana uu sheegay inay caqabad ku noqonayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya si looga hortago Al-Shabaab. Cadaalad darrada iyo laboojiilinimada waxay ka hor istaagaysaa dowladda Soomaaliya inay si sharci ah u hesho qalab militari si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka, ayuu ka sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay danjire Abuukar Cismaan. Qaraarkan ayaa lagu sheegay inuu ilaalinayo cunaqabataynta hubka ee la ansixiyey, kaas oo mamnuucaysa iibinta ama wareejinta walxaha qarxa iyo safarada in laga hor istaago dadka taageera ama lagu qabto waxyaabaha amniga kasoo horjeeda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.